Halkaa maraya waa dadkii ka soo horjeeday inay Habar Jeclo isdifaacdo, waa dadkii kala furfurayey, waa dad asxaab ku calaamadsan. Meelaha Habar Jeclo waxaa metela guddigii Gar Adag.
Nin meel laga qortay iyo koox meel laga qortay oo siyaasad ku miilaanina Habar Jeclo guddi uma noqdaan.
Maalmahanba waxaa jiray dhaqdhaqaaq ama sidaan anigu u arkayo olole ka soconayay gobollada bariga, khaasatan beeshan aanu guddida u nahay deegaamadeeda. Beeshan cidda u guddidaa ama masiirkeeda ku hadli kartaa waa guddida guud ee Garadag. Suldaanka guud uunbaa nooga sarreeya beeshan, cid kale oo masiirkeeda jari kartaa ma jirto. Dadka qaar ku calaamadsan inay u shaqaynayaan ama ay u ololeynayaan xusbiyo masiirkeeda ma sheegan karaan. Sidaa daraaddeed waxaanu cod dheer ku sheegaynaa, cid walba u sheegaynaa inaannu beeshan masiirkeeda cidda aan guddida guud ee Garadag soo marin aanay ahayn cid masiirkeeda Habar Jeclo u socota. Sidaa daraaddeed waxaa jirta guddi annagu aanu u naqaano xog hayn, iyagoo meel maraya iyo iyagoo guddi sheeganaya, iyagoo wax ka shaqaali ka ahayn. Cidda qura ee masiirka Habar Jecel ka goyi karaana annagu aan nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo ah qaar xaqiiqa oo biyo kama dhibcaan ah ayuunbaan anna ka daba tegaya. Annagu sidaa odayaasha horeba ay sheegeen, waxaanu nahay guddidii gawsdambeedka u dambeeyey ee beesha Baha Xabuusheed ama Habar Jeclo. Sidaa ragga hore sheegayna, annagu siyaasad kuma midnin. Nin meel laga qortay iyo koox meel laga qortay oo siyaasad ku miilaanina Habar Jeclo guddi uma noqdaan. Tii Gar Adag oo Habar Jeclo kala wareegto, ilaa inta Habar Jeclo kala wareegayso tii uunbaa guddiya. Horena waanuu sheegnay, waa biyo kama dhibcaan. Waxaan soconayninoo godmulacana in lagu wareego karaamo iyo sharaf ma leh. Annagu markaanu nahay guddidii guud ee Garadag ee Habar Jeclo, cid aanu reerka uga dambaynaynaa waxa weeye Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse. Cid kale oo aanu uga dambaynayna ama nagaga daba dhufan kartaa, nin bidix ka wareegay iyo nin midig ka wareegay iyo nin dhexdhexaad u socda ma ay jirto, mana aqbalayno aanu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagoo ah guddiga beelaha Habar Jeclo, guddigii Gar Adag, waxaannu caddaynaynaa mowqifkayaga rasmiga ah oo ah inaanaan marka hore ku milnayn asxaabta iyo ururada doorashooyinka ku jira, ee aanu nahay guddigii Gar Adag oo dhexdhexaada, oo dadka beelaha ay matelaan oo dhan dhexdhexaad u ah. Waxaanu maqlaynay dad asxaabta ku calaamadsan oo caana oo sheeganaya inay guddi Habar Jeclo yihiin oo ka ololeynaya iyagoo magaca adeegsanaya deegaanada beeshu degto. Waxaanu cod dheer ugu sheegaynaa inaanay dadkaasi metelin beelaha Habar Jeclo. Beelaha Habar Jeclo waxaa metela guddigii Gar Adag. Guddigii Gar Adagna waa annaga, masiirka beeshuna annagu naga go'a. Dadweynaha aanu metello waxaanu cod dheer ugu sheegaynaa inaanay guddigaa asxaabta ku calaamadsan ee ururada ku calaamadsan aanay dhegaysan. Intaa waxa raaca, dadka halkaa maraya waa dadkii ka soo horjeeday inay Habar Jeclo isdifaacdo, waa dadkii kala furfurayey, waa dad asxaab ku calaamadsan. Annagu waxaanu aaminsannahay xoogga Habar Jeclo iyo midnimada Habar Jeclo iyo isku xidhnaanteeda. Annaguna halkaasaanu u fadhinaa, guddi baanu u nahay, annagaa metelna. Sidaa ula socda ololahooda dee ka dhegaysta.
Iyo nin waliba inuu asxaabtiisa ka hadlayo, laakiin magac Habar Jecla kuma hadli karaan. Magac Habar Jecla annagaa matela.